Maxaa la yidhahdaa, maxkamad furan oo dadka imaan karaan, cidda danaynaysa iyo cidda, maxaa la yidhaahdaa, cilmi ahaan u danaynaysa iyo cidda kiis ahaan u danaynaysa ay ka soo qaybgeli karaan ayaa mar kasta aan soo bandhignaa. Sidaas darteed inta nuxurka dood kasta oo ka dhacaysa meesha, haddii ahaa lahayd in eedaysanaha loo jeedinayo eedda loo haysto, jawaabta uu ka bixinayo, nuxurka eedda qaranka iyo nuxurka, maxaa la yidhahdaa, xeeryaalyaha eedaynayo ayaa la sii daayaa say dadka faham guud uga helaan waxa meesha ka socdo. Saas darteed anaga mar kasto ma sharaxno waxa, maxaa la yidhaahdaa, ka dhacay maxkamadda, maadaama aanba bandhigno oo dadkuna ay u furan yihiin waxa meesha ka dhacay, nuxurkoodana aan meediye ahaan u gudbino. Qofka marka raba inuu faham guud qaato oo caqli wanaagsan ku fiirinayo wuxuu ka heli karaa faham fiican. Waxa ishkaalaad ka galana cidda ay qusayso markaas weydii karaa. Balse cidda aanan danaynayn inay faham fiican ka hesho oo rabta in ay, maxaa la yidhaahdaa, aragti kaloo gaara iyo dan gaara ka raadinayso, haddii sharaxaad kasto 100 sabab kale haddaad u sheegtane waxay ka dheefaysa male, maxaa yeelay inay meelo caddahay meelu ka madow waa la yidhahdaa. Iyadoo taa jirtaan waxaan rabaa laba arrin oo isbuucan, labadii maalin iyo saddexdii maalin lasoo dhaafay aad isku daba taalay in aan, maxaa la yidhaahdaa, ka dhaho erayo, ereyada ku habboon inaan ka dhaho. Maalintii Axadda ayay ahayd, oo maalintii Axadda ayay ahayd, anigoo xaafadeyda jiifay xilliga aroortii ayaa markaan hurdada ka kacayaa waxaa la ii soo diray nin aad aan saaxiibo u nahay oo siyaasi ah ayaa wuxuu ii soo diray linki. Linkigaasi wuxuu soo raaciyey eraaha "Cadaaladaan rabnaa, kiiskan dib ha loo fiiriyo" ah. Markii aan fiiriyey linkigaasi wuxuu ka hadlaayey nin, maxaa la yidhaahdaa, sarkaal hore ahaa, odayaal dhaqan oo ka qaylinayo xukun lagu riday nin sarkaal hore ahaa oo Abkow la dhahayey. Ninkaasi ayay ka qaylinayaan. Marka titleka, ciwaanka wuxuu ahaa odayaasha ay ku qaylinayeen ay dhahayaan, nuxurkooda wuxuu ahaa "Xukunka maxkamadda dagaalan ka xignaa", macnaha sidaasay ahayd macnaha. Nin kaloo saaxiibkay ahaa isla linkigaas oo iisoo diray. 2 saac kadib waxaa haddana la iisoo diray linkiyo kale oo meediyaha iyo warbaahinta markaas aad u qabsaday iyagana, oo iyagana dad dhahayo wiilkanagii la dilay qofka loo xukumay oo shabaabka ah ma aha keeni aan rabnay in naloo xukumo, mid kale in naloo xukumo oo aan rabnaa jira, kaasaan rabnaa in naloo xukumo. Nuxurka saasoo ahay macnaha. Ninka shabaabkaa la xukumo ma rabno, shabaab maskiina waaye. Ninka kale oo nin kale oo maqan oo la sii daayaan rabnaa in naloo xukumo. Saas waa nuxurkoodu ahay. Labadaas dhacdo marka aan tanka hore sheego, kood ku hormaro, ninka hore oo sarkaalka hore ahaa wuxuu ahaa sarkaal hore muddo fog soo shaqeeyhaye, saraakiil iyo abaanduulayaashii ciidamada qalabka sida lasoo shaqeeyey, dadku aad weji yaqaanaan, balse marka dambe ka baxay oo foorsada ciidanka laga saaray, inuu sarkaal yahana ciidanka uunan ka tirsanayn, balse aqoontii hore ay dadku u lahaayeen iyo asigoo markasta dareeska ciidanka isticmaalaya ay dadku u haysteen inuu ninkaasi nin sarkaala yahay. Weji aqoontiisa darteed waxay u fududaysay inuu aeroboortka iyo meel kasta oo xarun dowladeed ah, bacdamaa la weji yaqaano muddo dheer uu shaqay jiray, ku galo dharka ciidanka asigoo wato. Ninkaasi wuxuu sameeyey dharkii asigoo dareeska ciidanka adeegsanayo ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu laba qofood oo shabaab ah geliyey oo hubaysan, inuu aeroboortka geliyey, saasna ay dhibaata ku dhacday oo dad ku dhinteen, ajnabi iyo Soomaali isugu jiro. Arrintaas maxkamaddii la keenay, waa la dhegaystay, maxkamad furan oo dadweynuhu ka soo qaybgeli karaan oo reerka wiilka ninka hadda qaylinaya reerkiisa ay goobjoog ka ahaayeen oo dhegaysteen dacwaddiisa ay u socotay ayaan furnay oon aan dhegeysigeeda furnay. Waxaa loo jeediyey eedda, eeddii wuu ka jawaabay. Waxaa la hor keenay maxkamadda dadkii joogay markaasi kontaroolka aeroboortka oo yaqaanay inuu oo weliba sheegay maalin ka hor inuu nimankan gudbiyey si usoo tuso meesha ay weerarayaan. Maalintii labaadne, maxaa la yidhaahdaa, asigoo nimankan wada gudbiyey meesha, saasna uu ku galay, kadibna asiga keligiis uu kasoo laabtay caddayhayo. Waxaa la keenay maxkamadda muuqaalkii kaamiradaha qarsoon ay duubeen oo sheegayo in oo muujinayo in uu asaga la socday markay gelayeen albaabka koowaad, markii ay ka degayeen gaarigiisa ayagoo hubaysanoo xabadda bilaabayane ku tusaayo, muuqaalka ku tusinaayo, markuu ka soo baxayo aeroboortkana asaga muuqaal ku tusinaayo. Maxkamadda iyadoo caddeemaha noocaasa fiirinayso, qiimeynayso, tixgelinayso ayay waxay xukun ku riday ninka odaga ah.
Nimanka odayaasha ah markii uu dhahayo xukunka ninkaasi waxaan ka xignay dagaal, arrintooda halkaasuu salka ku haysaa horta. Kiiska labaad markaan ka hadlo, ehelada wiilka yar ee geeriyooday waxay ku cabanayaan, ay leeyihiin qofka la xukumo ee shabaabka ah ma ahan qofkii aan rabnay in naloo xukumo, ee qofkiin rabnay in naloo xukumo waa qof la sii daayey, saasay leeyihiin macnaha. Kiiskaasi waxaa ka bilowdaa sidiisaba niman ciidanka taraafikada ka mid ahaa oo shil gaari oo waddadan Ceelasha aadda ku baxay oo soo jiida laba mooto bajaaj oo isku dhacda, midii aanan soco karinay soo jiideen, midii soco kartana waxaa raacay askari kaleoo taraafikada ah. Markay meel dhexe soo marayaana waxaa istaagtay mootadii la jiidaayey oo gaariga jiidaha looca loo yaqaano ah waday ayaa waxaa ka istaagay hambareegi. Waa istaageen si ay u toosiyaan, farsamada u toosiyaan. Halkaas idoo taagan tahay xabado dhaceen. Marka xabadahaasi waxaa ku dhaawacmay oo meesha ka dhacay wiil shacab ah oo dhalinyaro ah oo wiil yar ah. Wiilkii yaraay ehelkiisii ayaa waxay soo dacwo ahaan u yimideen marka maxkamadda iyo xeer ilaalintii, iyagoo dhahaayo dhibkaanaana gaaray, taraafigaana gaarsiisay. Xeeraalihii arrintaasi xeeraaliyaa lagu qoray warqadda. Markaasi waxaa warqad hore usoo dirtay CID da oo dhehayso arrinta taar ama balaaqay soo dirto, ay leedahay meeshaasi waxaa ka dhacay askarta taraafikada oo shaqadoodii ku jirto shil cabirid meesha u aaday ayaa xabada ka dhacay meesha ay joogeen, ayaa waxaa ku dhaawacmay wiil oo wiilka markaa hore dhaawac u ahaa. Hoggaanka nabadgelyada waddooyinka asna warqada soo qoro leeyahay, annagoo oo shaqadeenna Ceelasha Biyaha shil ka dhacay aadnay, shaqadeena oo ahayd Ceelasha Biyaha shil ka dhacay aan aadnay, ayaa meel dhexe marka aan soo maraynay annagoo xaalad farsamo u istaagnaa xabada nagula furo, shilaan galnay. Waxaan shilkaasi xabadahaas nagu furay khawaarijta. Arrintaasi xeeraaliyaa loo xil saaray, xeeraalihii galay xaajada. Marka uu xeeraalihii xaajada galay, wuxuu ka bilaabay dadkii dacwoonayay oo ehelada la ahaa wiilka dhaawaca ah. Waxay leeyihiin taraafikada meesha taagneed, taraafikada xabada ridaan nagu dhacday. Waxaa arrintaasi si loo caddeeyo meeshii dad goobjoogayaal ahaa la dhegeystay. Waxay leeyihiin ciidanka taraafikada oo gaari jiidaa, mooto jiidaya, gaarigooda jiidaha ah mooto wadiyo ayaa meesha soo istaagay, kadibna xabado badanaa meesha ka dhacay. Xabadihii intay dhaceen qof kasta madaxay dhulka dhigatay, markay soo kacdane taraafikada le meesha taagneen. Saas darteed xabadihii dhacay anaga qof kaloo ridaya ma arkin, taraafikada dishay nimanka. Qof dil haddana ma naqaana, laakiin gaarigaas taraafikada ah ciidanka saarnaya dileen. Okay yaa la yidhi. Xeeraalyuhu wuxuu u yeeray saddexdii qofood ee taraafikada ahaa, saddexdooda caddeena ka qoray. Waxay kulligood leeyihiin war annaga waana la weeraray, annagoo taagan meel oo mootada aan la jiidayay hagaajinayna ayaana la weeraro, xabada nagula furay. Wuxuu kaloo xeeraalyuhu wax ka qoray labada darawal oo shacabka ahaayo mootooyinka isku dhac lahaa. Waxay leeyihiin annaga oo mootadii la jiidaya gaariga istaagay, mootadii inta bareeg ku dhegay laga fujinayo aa xabado xoog lana qabsadeen oo laba jiha ka nooga yimid. Xabadahaasi oo labada dhinac nooga soo dhacay ma garanayn qof nagu shubtay. Madaxaan dhulka wada dhigan, qof anaga nagamid dhaawac dhibaata ma gaarin, marka laga reebo mooto bajaajti oo dhib yar uu gaaray oo dhib gaaray oo xabadihii ay gaareen. Sidaasaan uga soo tagnay leeyihiin. Waxay intaasi taraafikadu isku difaaceeda ay kusii adkeynaya ay leedahay nimanka khawaarijta ee shabaabka ayaa beejkooda kusoo daabacay inay gaari ciidanka booliisku leeyahay ay weerareen, qofna dhibaata ku gaarsiiyeen. Waxay leeyihiin qofka ay sheegayan inay dhibaatada gaarsiiyen waa qofkaas muwaadinka oo wiilka yar ah. Saasay ku doodayaan taraafikadii. Intaas markay arrintu maraysa, marka xeeraaliyuhu wuxuu sameeyey labadii qofood oo maxaa la yidhaahdaa oo aanan hubaysnayn oo shilcabirihii iyo darawalkii wuu sii daayey. Qofkii hubaysnaay oo taraafika ahaayuu xiray oo sii haayey, muddo sii haayey. Xeeraali arrintii oo kiiskii halkaas taagan yahay oo dhinac u bixi la oo arrintu ay taagan tahay, ilaahu ma hadashidoo ay taagan tahay, ayaa waxaa yimid sargaal nabad sugidda ka socdo dembi baaro ah oo codsi wato oo ah in ciidanka taraafikada ah in lagu xira rabo shabaab ciidanka taraafikada weeraray aan haynaa, waxaan rabnaa in ciidanka taraafikada anaga xiriirkeena lagu xiro, xeeraalyihiin oo nagala shaqeeya arrintaas. Xeeraalyihiyaa lagu daray ciidanka ka hor. Horta intuu taraafika aadin wuxuu la aaday dadkii xirraaya, waraysi la aaday. Markuu soo waraysto nimankaasi lasoo qabto, asalkoodii lagu soo qabtay ayagoo rug ciidan weeraraya ayaa lasoo qabtay. Nimankaasi rug ciidanay weerareen markii oo Holwadaa ku taallo. Markii ay xabadaha fureen ciidanka nabad sugidoo meesha ka dhawaayay ayaa waxay jidgooyo oo kadiisa dhigeen Si ay u baaraan mootooyinka dhankaas ka imaanaya xabadaha ka dhaceen, si ay u baaraana jidgooyo kays dhigeen. Mootooyinkii la baarayay waxaa soo dhex gashay mootadii xabadaha kusoo furtay rugta. Qof ka mid aha soo degtay, xabaduu soo ku furay askariga waxbaarista waday iyo laba qofood oo shacab oo meesha oo xabadaha ku dhifto oo meesha dhigay. Askari kaloo meel garaba taagnaay ah xasna xabad ku dhiftay ninkii xabadaha ridayay. Waa la kala cararay xabadihii maadaama la isdhaafsaday, nimankan gadaal u carareen, kuwaana gadaal u carareen. Ciidankii ammaanka dhan gacankaa la isgelshay in niman dhaawac ah ay fakadeen oo xabadaha ay rideen oo shabaab ah. Nimankii markay fakadeen, gaari kalaa ninkii lagu sii qaaday, asagoo gaari lagu wado oo Yaqshi dhinaceeda asagoo kasii baxaya, waxaa la qabtay ninkii dhaawac ahaa. Waa la ogaaday ninkii askariga iyo labada qofood oo shacabka xabadaha kusoo dhiftay inuu yahay. Waxaana hore ciidamadu kuwa foojigan ahayn, waxay dhaheen halkaa u wada horta nagey. Wuxuu geeyey guri ay joogaan nin kale oo hore nin kale u dilay oo fagax qof ku dilay oo la raadinayey, dhaawiciisi u yaallo, dhakhtar loogu talagalay in uu gargaarka degdega u fidiyo uu joogo, iyo ilaa iyo 8 ruuxaa lasoo xiray oo mid haween tahay. Nimankii marka ninkii koowaad oo xabadaha nimanka askariga iyo ku dhiftay, maxaa la yidhaahdaa, labada qofood oo shacabka ahaay, waa la weydiiyey, waa la wareystay. Wareysigiisi wuxuu ku sheegay siduu Xamar uga shaqeynaya ku sheegay. Wuxuu sheegay Ramadaankii laga soo bilaabay ilaa iyo marka la qabanayo in uu 10 weerar oo arbushaad ah oo, maxaa la yidhaahdaa, ka geystay magaalada Muqdisho iyo daafaheeda, asaga iyo kooxdiisu ay geysteen. Macnaheedu waxaa waaye arbushaaddu qofka intay rugta ciidanka soo istaagaan ama meel ciidan iska taagan yihiin oo sii jeedaan intay soo istaagaan, inuu qofka reeshada u qabta, qasnada xabadda ku jirta uu ku dhameeya, kadibna hor uga cararo. Markii ay xabaddu dhamaataba oo meesha ka carara waa macnaheedu. 10kii qof sheeka markuu kasoo sheekeynaya, sheekadii sagaalaad wuxuu ku sheegay baabuur traffic ah oo jiidaayo gaari moota bajaaj ah oo meel taagan waddadan Afgooye Ceelasha ka imaato, inay asaga iyo nin kaloo laba ah ka wato ay xabad ooda uga qaadeen, ay ku fureen, kadibna loo sheegay qof kamida inuu meesha ku dhintay, saasna iyaga loogu sheegay. Halkaasuu sheegay xeer ilaaliyihii. Marka waxaa isku waafaqay doodii traafikada iyo galkii ay hay-adda nabad sugidda keentay iyo dadkii loo soo xiray nuxurkiisii ayaa isku waafaqay. Saas darteed qofkii traafiga ahaa ee u xirraay wuu sii daayey, isagoo dhaha eedda kala laabtay oo warqaduu soo qoray uu leeyahay eedda waa kala laabtay, oo bacdamaa la helay dembiga loo haystay cid kale oo kaga caddiha la helay. Arrintaas markay dhacday, dadkii eheladaa noo yimid, eheladii waa cabashadoodii ii sheegeen. Waxaa la socday nin jenaraala, dal iyo dibad waa iga soo waceen, muuqaallo oo leeyihiin ninkii la sii dayay heshiis laga galay ayaa aan haynaa ay leeyihiin ay soo direen. Wayna way ii yimaadeen, waa qaabilnay. Waxaan u sheegnay shaqadiisay ku socoto, qofkii wiilkoodana in qofkii marka hore uu asaga naftigiisa xeeraalihii ay soo xirtay ay ku eedeynaysay ay dembiga uu ugu caddaa waaye, qof kale oo shabaab ah oo ninku waana weerar dhahayna la helay, saas darteedna maxkamad la saari doono. Marka waxaan u qaban karna waxay ahayd inay maxkamaddu yimaadaan. Waxaan kaloo u sheegnay xeer ilaaliyuhu markuu qofka dacweynayo oo maxkamadduna ay xirayso, sababta loo xiraayo waxay ahayd in dembiga la hubiyaa, qofkan dembigan ma galay mise ma gelin in la hubiyo ahayd. Ee waxba kama gelin laba qabiil oo bannaanka kusoo heshiisay, bacdamaa uu ninkan leeyahay aniga ma gelin dembiga, reeraha heshiiskooda ma quseeyo, kiiska ma quseeyo. Reeraha haddii heshiihayaan iyo haddaysan heshiinaynin midna maxkamadda iyo baaris intay socoto waxba kama gelin. Waa u sheegnay arrintaasi inaanan wax tixgelina aysan ku lahayn xaajadaani, heshiiskan iyo warqadahan la wado, muuqaaladan la wado, inay heshiiska wax tixgelina maxkamadda siinayna u sheegnay, balse ay maxkamadda ay kasoo qayb galaan. Arrintii maxkamaddiyaa la dhegaystay, eheladu way ka soo qayb galeen oo hadda qaylinaya dacwadda dhegeysigeeda way ka soo qayb galeen, way ogaadeen siday wax u dhacaayeen, maxkamadda doodoodii dhegeysteen, way ogaadeen siday wax u dhacaayeen. Maxkamadda markay go-aankii lasoo gabagabeeyey, waxaa lasoo bandhigay qofkii qiraalkiisii, waxaa lasoo bandhigay meesha waxa ka dhacay, waxaa lasoo bandhigay hubkii ay ku dagaalamayeen oo qoryo culculus ka mid yahay, aakayaasha, aakihii RPG qore ah, bom, maxaa la yidhaahdaa, daawadii lagu daaweynayo qofkan dhaawaca loogu talagalay inay isku dabiibaan, waxaasoo dhan baa meesha maxkamadda la keenay, waa lasoo bandhigay. Waa arki kartaan meediyaha, way horaan usoo bandhignay dacwad qaadistii iyo wixii ku jiray nuxurkeedii inteeda badneed waa soo bandhignay. Intaas markay arrintu marayso, marke oo go-aankii saas lagu soo gebagabeeyey, waxa go-aankiiaan soo saarnay. Saasaan go-aanka ninkaani oo xukunka wuxuu ku soo baxay iyadoo la cogsanaayo Maxaa la yidhaahdaa, qofka eedeysanaha caddeymihii la korkeena maxkamadda iyadoo codsanayso, waxaan soo saarnay marka maadaama dacwadii la dhegeystay xukunkanaan soo saarnay, xukunka ay oo warbaahinta lala wadaagay ayaan soo saarnay. So marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan laba arrin, inay fahmaan la rabaa. Kiiskii koowaad oo ninka sarkaalka hore ahaa lagu eedeynayay, dadka ehelada ah, kiis furan u ah, dadka ehelada ah oo qaylinayo intooda badan way joogeen. Waxay og yihiin oo caddeynta maxkamadda laga soo bandhigay ay ku arkayeen muuqaalkiisa oo asigoo gelinaya eeraboorka qofkii ragga hubeysnaa, iyagoo ka degaayaan ayay iyagoo xabadaha furaayaan ay arkayeen. Iyagoo saas u og ayay waxay qaylinayaan, ka cabanayeen inay leeyihiin xukunka maxkamadda waa inoo waxaan ka xignaa dagaalay leeyihiin. Bal suureyso adiga marka qof aanan jirin oo aanan joogin, macnaha oo aan wax dembiyaba loo haysano, caddeyn loo haynin, in la xukumo oo qof kale lagu bedelo la yidhahdo, bal suureyso wax ka imaan kara. See suuragal ku noqon kartaa? Ma suuragal ma noqon karta waay. Arrinta labaad oo inay aad loo fahmay ay tahay waxaa waaye, dadka ehelada ah oo ku doodayo qofkaan rabna lama xukumina, kan kalaa la xukumay, qofka ay rabaan in la xukumay iyo kan loo xukumay horta waa isku reer, waa isku deegaan, waa isku degmo. Markii qabiilka iyo reerka loo kaco waay. Aniga naftigeyga hadda oo maxkamadda qaadaya, markii reer loo kaco waxaan isku basal naqanaynaa oo isku dhinac isku hal dhinac iskula fiiqmaynaa wiilka marxuumka ahaa ee dhintay. Waxaan arkaya mar badan iyadoo laga sheekeyn la dhahayo qofka la xukumay waa reer aan reerkiisa ahayn lagu tilmaamayo. Ku ixtiraam horta reerkiise, wax kala eed kala sameeya, qofka reerkiisa iyo nasabiyadiisa ku ixtiraama oo sida uu yahay u qaata ayaan leenahay. Qofka markii annaga wax nagu qasbaya ma leh in aan, maxaa la yidhaahdaa, qof dembi galay inaan inta ka qaadno qof kale aan saarnay. Kaas waxaa saaray caddeen, kanna waxaa ka qaaday caddeyn la'aantaa ka qaaday. Macnaha caddeyntii markii hadday isbedeli karto, la heli karo caddeyn kale, kana la saaraa, kana laga qaadahay naqanaya. Waa maxkamad naga duwan in loo dacwoodaa markaas. Laakiin intaas markay marayso, waxaan rabnaa maanta Soomaaliya waxay taagan tahay markii laga bixi lahaa cadaalad iyo sharciga sarreeyo iyo cadaaladan rabnaa oo afka baarkiisa ah markii laga bixi lahaa ay taagan tahay maanta. Waxay taagan tahay markii sharciga la dabaqi lahaa. Qof la xiray oo la dacweeyey oo la eedeeyey iyo sharciga dhexdooda marka iyo sharciga dhexdiisa marka laga bixi lahay ayay taagan tahay. Waa lagu dhex jiraa qofka xiran iyo sharciga dhexdiisa hadda lagu dhex jiraa. Saasna sax maha. Waxaa la rabaa qofka sharciga inuu eedeeyo oo lagu eedeeyo sharci, sharcina lagu difaaca la rabaa. Marka la difaacayo waxaa ku dhex jira marka oday dhaqameedaa ku dhex jiro, waxaa kaloo ku dhex jiro siyaasiyaa ku dhex jiro, siyaasiyiinta qaaraa ku dhex jiraan oo siyaasiyiinta kulli xataa ma dhehayno. Oday dhaqameedka marka la aado, oday dhaqameedka waa mahadsan yihiin. Dalkan oo qabaa'il u kala xiran oo la hubaysan yahay oo laisdilaayo ayay wax badan soo dhaafiyeen, ay ka samadooneen, ay wax badan wanaagsan oo badan ay kasoo talsheen. Hadda dawlaa timid, waddadii ahayd oda dhaqameedka inuu xalliyo waxa waa laga gudbay. Waddadaasi waxay noqotay waddo hore ka xiran oo aan ceelna geenin, waddo madhalaysahay noqotay. In qof qof dilay oo gacan ku dhiigle ah laga ergeeyo, la yidhaahdo cidda uu ka dilay inta loo tago loo dhaho hadda ka hor idinkaba wax naga disheen, ee kan hadda idinka dilna kii aa naga disheen u qaata, haddow dhano midkaa naga dili doontaan kan hadda wax dilo u qaata, in saas la yidhaahdo, waddadaas waddo madhaleysa oo xiran oo aan ceel la geenin noqotay. Naga dhaafa, naga daaya arrinta siyaasiga. Marka siyaasaddu waxaa loogu talagalay inay danguud ka shaqayso. Siyaasiga aan danguud ka shaqaynaynin mushkiladuu qayb ka yahay, horumarkuu kud ku yahay. Hasha waxaa la yidhahdaa hasha kudna waa dilay, waxna waa u heliyaana la yidhahdaa. Soomaaliya mushkilaadka iyo dhibaatooyinka ka jiro waa badan yihiin, ama argagixiso dheh, ama gacan shisheeye dheh, ama waxaas dheh, ama waxa wax kastoo la dhaho. Markii boqoley loo sameeyo, siyaasiga aan danta guud ka shaqayhaynin dhibaatada uu Soomaaliya ku haayo oo hashii Maandeeq ku luntay ayaa ka badan dhammaan waxa kale ayaa ka badan. Saas darteed waxaan rabnaa siyaasiyiintu inay wadda ay qaadaan, waddo aan tii hore ahayn. Waddadii hore haddii aan marno oo waddadii hore aan ku soconno, natiijadii hore aan helaynaa, waana natiijadaas waana bixi weysay, waanana anfici weysay. Waddada waa inaan bedelnaa sidii natiijadii hore tu ka duwan oo ka wanaagsan aan u helno. Saasaan leenahay siyaasiyiinta.
Arrinta marka cadaaladda, annaga marka maxkamad ahaan, maxkamadda annaga marka aan leenahay waxaan ka wadnaa garsoorka Soomaaliya dadka ka shaqeeya, gaar ahaan garsoorka annaga aan ka shaqeyno, dadka saraakiisha ka shaqeyso iyo howlwadeennada ka shaqeeyo. Annagoo og in Soomaaliya cadaaladeeda laga shaqeeyo inay la macno tahay in dab dhuxul ah gacanta aad ku qabsatay inay la macno tahay, ayaan doorannay oo aan u bareernay shaqadan inaan qabanno. Waxaan u caddaynaa dadka Soomaaliyeed inaan wadi doono. Waxaan ku faraxsannahay oon ku faanaa meesha aan maanta soo gaarsiinay shaqada, aan shacabka Soomaaliyeed hortiisa uga faanaa anigoo weliba ku dhiiran. Waxaana weli sii sheegaa inay arrintu weli dhiman tahay. Derbi weyn oo dulmiga u dhisnaay ayaan dhagax ku dhufannay. Dhagaxaasi ma jibin derbigiiyo, wuu garaafeeyo, wuu dhaawacay. In derbiga dulmiga ahay la dayac tiro iyo in, maxaa la yidhahdaa, la wada dumiyo, bulshada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ka falantaa. Soomaaliya ha noolaato, cadaaladdu ha sarrayso, xaqiiqduna xaqiiq ha ahaato. Aadaa u mahadsan.